Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Waa gabadhiina Ina Khaliif aheyd iyo wiilkeeda Salmaan Yare oo nii leh ciid mubaarak. Ciidda way dhamaatay, soo ma ahan? Annaga maalinta labaad ee noo aheyd oo ciidda shalay uu ahaa fiidiyogan. Maanta hadda codkeyga aa ka dheehan kartaan inuu gaaban yahay, waa xanuunsanaya, ma fahanteen? Walaa bini aadamka daciif waa. Shalay markaa baxayo waa caafimaad qabay, laakiin markii aa soo laabtay ilaa iyo maantadan aad iyo aad u xanuunsanahay. Alxamdulilah, ugu dambeyn meesha aa rabnay waa imaanay. Waa dabaqaas gaduudan yaa reer Maleeshiya way yaqaanaan, Times Square aa la dhahaa, ma fahanteen? Waxaa ku taalo meel weynaatay oo ciyaalka lagu ciyaarsiiyo oo kaaliska arag ah. Anaga horta waa soo daahanay, ma fahanteen? Laakiin meeshan waxaa loogu talagalay inaa imaadida loogu talagalay subaxdii ilaa iyo habeenkii 3 saaca gudaha ku jireysaa. Waa arki doontaan meesha, waan iiga dabageenayaa. Hadda liftiga sugayna. Ninka Salmaan ahaa wakaa, fanaanadiisii, surwaalkiisii, saacadiisii, kabihiisu xiran yahay. Meeshaan horta meesha kale intaana tegin meeshaana kusoo leexanay, waayo wuu gaari jecel yahay. Soo marka meeshaana xoogaa gaari uu ku wadwaday, kaaliska arag. Wiilkaas carabka ku daysana, siduu dhahaya dhahayo yiri hooyo iyo arag, siduu uu dhahayo wiilkaasaa dhahaya hayo hooyo dheh aan taaganaya anigana. Marka meeshaana soo galnay, meeshaanaan iiga dabageenayaa. Meeshaan waxaa imaaneysaa subaxdii haddii aa rabtid inaad ku raaxaysatid ciyaalkaada ee kal iyo laab u ciyaaraan. Ya subaxdii imaaw, lacagteeda waa qaali, laakiin qaaliga waxaa ka daran canugaada suu u ciyaarayo, meel walba uu fuulaya aa loo ogolyaa. Meesha waa meel weynaatay. Banaanka hadaa u baxdidna lacagtaada way kaa dhimatay. Marka koow ay kuu sheegayaan aa soo galaysid. Meesha McDonald ku taalo, maqaayado kale ku yaalaan gudaha, meel salaada ku taalo, meel waxaa ku yaala masaajid ah. Waa meel weynaatay. Dee caruurta yaryar horta ilmaha waa la cabirayaa. Ilmaha 140 sentimitir la eg xitaa waxaa loo ogolyahay tareenkaas kor maraya, ma arkoosin, oo birtaas yelowga ah aa loo ogolyahay. Laakiin Salmaan 140 sentimitir wuu ka gaaban yahay, wuu ka yaryahay calashaan, fahmaysaan? Soo marka meeshaan oo gawaaridana way leeyihiin. Marka Salmaana qeybtan loo ogolyahay. Gabar waxaa isla soconay oo abaaye ah, wiilkeeda Salmaan wuu ka dheeryahay, waa 11 jir. Soo marka waxaa loo ogolyahay asaga, meeshaan looma ogolo. Meesha wiilkaas loo ogolyahay habaryarta u ahay, Salmaan looma ogolo. Salmaan meesha loo ogolyahayna asaga looma ogolo. Soo marka sidaas waaye, waayo ilmaha siday u kala yaryihiin iyo siday u kala weyn yihiin aa ii sheego ee ciyaaro kala noocnooca u helayaan, fahmaysaan? Meeshaan hadda waxaa saaran aniga iyo Muuse iyo wiilka ah habaryarta u ahay. Salmaan wakaa banaanku taagan yahay, looma ogolo, bir dheeraatay waay. Soo marka shalay saa usoo xaraabeysana waa kana Amiin, aniga iyo Amiin iyo Muuse saaran mase u xaraabeysana shalay, qosolkaa naga dhamaaday. Meeshaan sidoo kale aniga iyo Amiin hal gaariyaa saaranahay, Muusena hal gaariyuu saaran yahay. Alla meeshaana ciyaalkaada hadaa rabtid inay raaxaystaan, lacag wax ma sheegaysee walaalo, meeshaan geeyey, ma fahante? Yaa kal iyo laab ee u raaxaysanayaan. Calaa qof wuxuu ku gelayaa 85 ringid qofka weyn, ilmahana waxay ku gelayaan 76 ringid ay ku gelayaan. Soo markaa aniga iyo Salmaan, aniga iyo Muuse waxaa ku galnay 85 ringid oo lacagta wadankaaniiti dee u dhigmato $20 meelahaas ee u dhigmataa, $20 u dhigmataa. 25-ka doolara 100 ringid ah, 70-kana adi $18, $17 waaye. Soo markaa kal iyo laabaa u raaxaysanaysaa ayaa kugu dhihi. Kaale iska arag meeshaan, inaba caadi maahan. Markaan tareenaa saarannahay, tareenkan waa tareenka yar oo Salmaan iyo loogu talagalay iyo wixii kasii yar, laakiin birtaas kor aa arkowsiin oo yelowga korkaas ku taala waa tareemada gadgadoomaya oo sidaas u gadgadoomaya. Soo marka tareenkaas aniga iyo Amiin iyo hooyadiisa iyo waxaa raaceena Muuse. Salmaan looma ogolo. Salmaan marka meelahaas u arko xanaaqa, waayo aniga ugu diidayaan, meelaha qabsanaya, waayo iigu diidaya. Hooyo weli ma gaarin, sanadka dambea gaaraysaa, waa inaa cunto xoog ku siiyaa aa taaganaa, fahanteen? Walaahi wiilkaygu wuu xanaaqay, waayo wuxuu rabaa meelaha anaga afuuleeno yaa asaga meelahaasna looguma talagelin oo maskaxdiisa ma xamili karto. Soo markaa.
Meesha wallaahi beenima sheegaa, xaraabada, qosolka, aniga horta qosolka, qaylideyda, bismillaahi raxmaan raxiim. Meesha buuq zaa-id aheyd maahane, allasa u qaylinayo horta uma maleysan kartaa. Qaylidii iga dhamaatay, si kale mataqaanaane. Marka walaa waa xaraabeysan, anagoo meesha u baahan aa kasoo tagnay. Anaga galabaa tagnay, laakiin dad badanoo waxaa jiray oo subaxdii imaadeenaa jiray, ma fahanteen? Gaarigan wuu ruxmayaa, Salmaana gaarigan loogu talagalay. Soo marka anigana waxaa rabaa inay niyad u dhiso, waa la raacaya, ma fahanteen? Kuweyga waa soo raacnay, aniga Amiin iyo Muuse waa soo raacnay, laakiin Salmaana hadda la raacaas. Amiin hadda wuxuu jiraa meel oo gawaarida dadka waaweyn loogu talagalay aa ugu soo tagnay, meeshaas kusii ciyaaraya markaan. Soo markaa tareenkaasa u harsanaa bis asaga Amiin. Soo markaa tareenkii iyo wixii kugu dheh, kaal iska arag. Salmaan marka meeshaana loo ogolyahay ase, ma fahanteen? Meeshaan wuu diidan yahay markaas, haa, aniga Amiin waa loo ogolyahay, aniga waaya liigu diidan yahay oo taagan yahay wiilkayga. Ugu dambeyn meeshaana shilimaad ugu riday saa u qanciyo. Waxaa dhahay, "Walaalow, meeshaan iska fadhi, shilimaadkaana kugu ridayaa, ku dheel," because baabuurkan waa shilimaada ku ridaysaa asaga, waa inaa shilimaad ku rida, haddii kale kuuma daarmaayo gamekaas. Marka kaale iska arag, waa soo xaraabeysan. Ilmaha way u baahan yihiin sometimes in laga farxiyo, siiba maalimaha ciidda ah waa inaa ugu talagashaa. Haddii aadan maalimaha kale u awoodin oo kale, maalinta ciidda must waa inaa geysid. Marka aniga wiilkayga dee saas usoo xaraabeystay, waa soo baashaalnay. Ugu dambeyn McDonald's imaanay, waa soo casheenay. Kaale iska arag, jawi degan oo aad iyo aad iyo aad u macaan aa soo qaadanay. Family time aa la dhahaa, mafahanteen? Videoganayda haddaa ka heshaan, like gareeya oo share gareeya, mafahanteen? Subscribe ka saara. Yaa idinka sidee u ciideen? Aniga maalinta labaad ciideen aad iyo aad ay u qurux badneyd, inkastoo aniga ah xalay aad iyo aad u xanuunsaday. Waxaa raacay bahalada gadgadoomaya raacay oo sidaas u rogrogmanayay. Soo marka bahaladiya waa macnihi waxaan waa ku wareeray, madaxiya i wareeray, aniga dhan si kalaa noqday, yaa xaalad kalaaba iska galaybo. Hadda xoogaa codkan anii saarayo kaniiniyaa la qiimahana. Wallaahi aad iyo aad u xanuunsaday. Iisoo duceeya inuu Ilaahay caafimaad sareeca isiiyo. Caafimaadka waa important, caafimaadka waa waxaa dunida ugu wanaagsan. Wallaahi hadda kasta aan ila hadlayo codkeyga suu u gaaban yahay waa dareemi kartiin. Anoo caafimaad qabo videoga saa ugu dhex qaylin lahaa uma maleysan kartaan, laakiin way noqon weyda, ma fahanteen? Markaa saasay nabadgelyaan leeyahay. Bye bye.